Waa dawo, waa fitamiin, waa caafimaad, waa xusuus kordhin.
Haye.
Ee cashada iyo qadada iyo qureecda midna Berbera Tuna yaan laga waayay. Distideenna Berbera Tuna hadday iiga dhadhami weydo, distidaa iyaanu shaqaysku leeyahay. Berbera Tuna beri hore maxay noogu imaan weyday? Xaggay ku maqnaayeen? Ileen cuntadu nafaqaba kama soo hadho, laakiin hadday jidhka ii tego oo dhan uu soo noqonaya. Talo jiimta ma gala, waan geli.
Inaad hesho deegaan xasiloon, amni ah oo aad ku kalsoon tahay dhismihiisa iyo quruxdiisu waa qayb ka mid ah degnaanshahaaga iyo jaangoynta nolol maalmeedkaaga. Shirkadda guryaha casriga ah Vista Real Estate waxay kugu bishaaraynaysaa xaafadda cusub ee Cabiir Villas oo lagaga bineeyey magaalada Hargeysa, waxaana ku jira guryo si ashqaraar leh loo qaabeeyey. Dhismayaashan waxay ka kooban yihiin hal dabaq ama G+1 oo midkiiba yahay shan qol, afar musqul iyo baarkinkii oo kuu qaadi kara ilaa saddex gaadhi. Guryahan oo lagu dhisi doono muddo 14 bilooda, shirkaddu waxay kuu fududaysay qaabkaad lacagta u bixinayso, taasoo ay kaaga dhigtay inaad u bixin karto afar jeer oo kala duwan oo ah inta guriga dhismihiisu socdo. Xaafadan cusub waxay ku taallaa galbeedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan Ammaano Iskuul dhabarkiisa. Fadlan ka mid noqo dadka nasiibka u helay inay degaan deegaan qurux iyo qaaya leh oo la xidhiidh lambarada shaashadda ku qoran.
Ma ninkii bay raacday ay waxoogaa yar kaga baxsaday?
Arrin baan kaa qarinay.
Haye.
Arrin baan kaa qarinay oo u baahan Haa, u baahan sawirkeeda iyo degenaanshaheeda in wax lagu xaliyo.
Jirtay. Haye.
Oon qararac iyo hadal u baahnayn.
Haye.
Arrintaas waxa weeye, inantii beri dhexdaaya nin carababa ii keentay.
Caraba?
Carab Yabani ah.
Xuutiya?
Xuuti dee maan xuuti baan u garanayaa, Yabanuun baan arkaye.
Haye.
In ay keentee wixii ka gaadhay.
Wixii hore wax soo dhaafi.
Wixii ka gaadhay. Ilaahay iyo anigun baa is ogeyn.
Haye.
Waan la dhayinu.
Haye.
Gacan baan u qaaday, si walba waan u galay.
Haye.
Xitaa walaalkeed waan u sheegay.
Haye.
Isaguna wuu iiga dambeeyey.
Haye.
In hadal iyo dagaal iyo de wuxuu odhan karayay. Waxa weeyaan gabadhii ninkaasay ku maqantay, ninkaasay raacday, ayaan jeclahay. 24 saacadood baa imika waxa kasoo wareegay, 6 saacadood baa kasoo wareegay, habeen iyo maalintii iyo maalin kale ay maqantay.
Oo arrinkaad iga qarinaysay aad sheegaysaa, ma inantii carab bay raacday ba?
Inanta carab bay raacday.
Warya Ilaaha yaqaan iyo nebigiisa.
Sababtana adigaa lahaa markaad tidhi ilaa carabka waan arki lahaynay, waan arki lahaynay. War dadka budka laguma balaya, hadal baa lagu sasabaa, waxbaa loo sheegaa. Marka aad lahayd nin baan kugu dariyaayo, xoog baan wax kugu qabsasiinaya, dee xooggii waa tane ka naasnaasi. Waar kubadda dhulka dhig, waar aayar wax
Way sheego ninka ma carab baa la yidhaha kowdhi, ma magaciisa carab la yidhaha? Ilaan dadka qaar carab la yidhaha baa jirta kowdhi, mise waa carab yamani ah oo xuuti?
Yabani dhega cascas.
Oo carab ah.
Oo caraba oo timihiisaasi jilicsan yihiin, oo carab nusrada la intaanan leeg ah.
Gaaban.
Gaaban weliba ku darsoo.
Haye.
Dee haye.
Oo kaasina may bartay, wuxuu yidhi anuu aabbahay la yaabin baa aabbahay aabihii kane, oo adigu intee arrinkaas dhan waad ogey?
Arrinka dee dilnay oo inanka u sheegnay oo hawshii oo dhan waxaan ku firdhad waabay firdhataan isleeyahay anigu imika. Waxaan isleeyahayba keliyuu kala bixi doona, way firdhata wallahi bilahi. Hadduu guursado cilba maan qabeeno maanta dee aynu meelahan ku ognay. Haddayn maalintii kubadda dhulka udhigi lahayn, waynu ka eegi lahayn oo dadkiisa ummadiisa noo keen baynu odhan lahayn. Laakiin xaggan ay ka qaylisay oo xaggan aan ka qaylin oo weligeedba wax naxariisba may aragba. Maxaa naf baa haysay? Tagtay haddaba, tagtay.
Lada.
Cuun qarin mayno, tagtay. Ninka carabkaana loo tirinayaa.
Waaye, waa qolama carabku?
Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul. Waar carab oo qolo maadahay. Carabku maxaad moodaysaa inuu carab iyo habar jecliyo habar iyo soo kala farfadhiisto? Anu miyaan aqaanaase? Weliga carab un baan maqli jiray. De waa yamani horta. Ha, haddaad saa kale ii weydiinayso.
Iminka carabku wax jira miya? Carabka inta la tegey.
Haddaa meeday, telefoonkeedu ma shaqaynayo. Maxaa la dhahaa, aniga inanti yarad waa tan oo ma garanayso. De haddaa anigu halkaas umaan ku tirinaya. hablihi Asxaabteedii baan la hadlay, ma la hayo.
Adigu xaggaa jirtay?
Inan Faaduma la yidhaha inaan la hadlo ma hayno.
Adigu xaggaa jirtay intii ilaa xuutiguna baranayay?
Anugu ma 20 baan noqonaya mise labaan u qaybsamaya?
Anigu kiradii iyo leyrhkii iyo biyihii iyo noloshii guriga o dhan soo anigu maan seef garaynayn oo dukaan yaroo halkan kasii jeedo khayraad oo Ilaahay nagu barakeeyey maanan kusii socono, kumaanan soo socon.
Maxaad leydhiyo biyo gelisay? Xuuti baa ka adeegtay be.
Oo leyrhkii biyaha haddaana leyrhkii biyaha aanan u shidin, xuutigu mabu yimaadeenba. Iyagoo dad noola ayuuba u yimid, iyagoo dad baktiyey baabuu iman lahaaba.
Show meel aabbaheed cuntay oo marinkii qasan noqotay oo ilaa Carab ka adeegtay oo waalatay baan u dhex nimay.
Horta adigu waxaan ku weydiiyey su-aal: mar wal oo wax lagu sheega maxaa dhigaha kiciya? Miyaynu sida dadka iyo xaasaska iyo dhibaatooyinka dadka u yimaada, adduunyadu waa barcad iyo barmadow, saas wax laisku waxbaa saa isku dhex yaacaaye, miyaa nolosha barhkaaga dee la qaybso? Hadal unbaad Ilaahay kaa soo saaray.
Waxaan kuu sheegaa.
War waxaan kuu sheegaa, hadalka faraha badan la jaro. Inanta saasay ku maqan tahay, ambaa doon yaa ambaa maqnaato, anu tegayba.
Yaman baan ka doonaanu. Ilaahay nabigiisa yaqaan. Weli tanoo kale, weli tanoo kale. Yaa xuuti baa intuu gurigeygii usoo dhacay, gurigeygu marinkii qasun noqo, Falastiin buu noqday gurigeygi.
Waa maxay? Xageed u socotaa?
Sameedaa madowgeedaan u soconnaa. Waxaa gaad socotaa?
Bismi Illahi raxmaan raxiim. Maxaa ku helay?
Maxaana helay?
Maxaa dhacay?
Yaa.
Xageed u socotaa?
Dee waxaan u soconnaa.
Maxay tahay ninka shandada sitaa?
Maxaan siduu samayn annaga dee waan tegaynaa.
Waar waar bal soo noqo.
Waanaan joogayn.
Dee bal wax noo sheegtay.
Dee waanaan kuu sheegay.
Tag ma haddaad doonto cirkaba u baxo, bal wax noo sheeg.
Maxaan kuu sheegnaa?
Maxaa dhacay?
Annaga rabshadii horeanu xallin karna. Xaaf gurigan marinkii qasan noqday ee godadka laga soo baxay ilaa xuutigu ka adeegtay heedhadee ee daadkuna hoos maraya ma naga daa.
Waar way kaa kale. Waar wax ma kuu sheegaa?
Ha.
Gurigan adaa dayacay, reerkan adaa dayacay. Haddee kuwii hore ayaanad u meel yeelin oonad meel saarin oo carruurta waxay doonaysaa inay cunto u baahan yihiin. Marka cunto u baahdaan ay weynaadaan, ay nin bay u baahan yihiin, reer bay u baahan yihiin, oo dhaqan bay u baahan yihiin, oo tarbiyad bay u baahan yihiin. Soo tarbiyadii kale maa tegin, soo aabanimadii kale maa tegin. Anuba beriskooda iyo kiradaan bixiya ila guri kiraabaad igaga tagtay, ma ila adiga telefoonada xidhay, ma kirada iyo gurigaan bixiya iyo carruurta iskuulkooda iyo cuntadooda, mise labadooda lugood iyo jacayladooda iyo qalbiyadooda aanu ka shaqeeya?
Markaan yaaba.
Ninkii ka shaqayn lahaa ee gurigan markaan anigu dibadda ku maqanahay aabbo oo codkiisa laga baqi lahaa ee guriga aabba soo galay la odhan lahaa, dee adiga weeyaan. Kuwa dhabarkaaga ku jira imikana iyo kuwaad dhashay, mid allaaliya mid aad anfac u leedahay lama yaqaano.
I dhegeyso, waxaan soo hadal aniga iga soo gaabi. Markaan rabshadii hore ku jiray 10,000 ee dollar ahayd ee aan anigu samada isla maraynay, tanna waad ogeyday inuu xuuti liqaansaye, nin baa laga hayay maanaha waalan mise cadan baa laga heesayaay. Maxaad igu sheegi weyday?
Anuma qalbigeeda war hayay, anuma qalbigeeda war hayay.
Xuutiga maxaad igu sheegi weyday?
Xuutiga maxaan kuu sheegaa? Goor baan ku sheegay? Maba la isla gaarin.
Annagii baa cadanna lagaga soo duulay.
Anigu miyaanan kulahayn gabadha ninka u dhis? Miyaanan doonayna in ninka u dhisno? Miyaynan labadeenu mowqif wada qaadan? Miyaynaan aad adigu lahaynaa?
I dhegeyso, xagee ka helayaa makiinantaydi?
War beerkaagii baa maqan. Qarrac waxba laguma qabtee, maalin walba ku sasabi maaye. Daraad baa nabadgelyadeena iyo hawsheena laga shaqaynaye. Heedhe, isoo eg aniga, isoo eg, ategin haddaad Ilaahay taqaano.
Mushkiladda ii tembeeyo, ii raseeyo, imise mushkiladooda kala ay hadhay?
Atagin.
Horta imika waan kaa hayaa, dee tii sagaalaad baan kaa hayaa oo nooc mila dhakafaare. Imise mushkiladooda kaloo xalinaya ay hadhay?
Mushkilad aan adiga ahayn gurigan mabay soo gelinba.
Maxaad markii hore igu sheegi weyday?
Maxaan kuu sheegaa? Maalmaan minagaas la gaadhayba, minagaas la gaadhnayba. Goor baan kuu sheegaa? Adigu wax wal oo kasta imaad ii sheegtid, maad ii sheegtid.
Waad ogeyd.
Ismaba inaan waraysan.
Yamaniga waad ogeyd.
Yamaniga hal maalin baa la ii sheegay.
Yamani kharbaanka waad ogeyd.
Waa hal mar baa la ii sheegay. Hal mar Hal mar baa la ii sheegay, hal mar baa la ii sheegay, hal mar baa la ii sheegay.
Alxuuti xariifka waad la socotay. Ma adiga?
Markaan la yaabayna.
Maad markaa aniga ii sheegtay?
Goor mabaad nala jooginba, mabaad nala jooginba. Dee hal waxaa la yidhi, hal waxay doonaysaa waxay ku xoqatay ma weyde.
Wax ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa?
Orod, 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 orod.
Wax ma kuu sheegaa?
Aniga igu soo boodboodina, rag baa iskaga iman doontaan.
Ma aniga?
Tanna waxaan ku Tanna
I dhegeyso. Waxaan oo dhan adaa ka dambeeya, adaa ka dambeeya.
Maqnaatay. Orod, orod, orod. Orod.
Aniga Oo daadkaabay hoos maraye.
Anaa ku garanaya. War soco baan ku Adiga weeyaan.
Cadan baaba laygaga soo duulay. Ha.
Ha, kulli cid ma
Gurigaagii ku noqon istahay marinkii qasu noqday.
Guriga kulli cid ma finta adiga weeyaan. Hay.
Wax ma kuu sheegaa?
Waxaan war soco, soco, soco. Waxaan dayacin may dhicinay. Soco, duul cirkana u baxdaa doonto. Nayaadhehe, nayaadhehe, intii wax walba iyagu saa u qasaan oy wax walba baabiyaan oy nolol walba baabiyaan oy naaga aynay karaynin isku raraan oo iyagoo carruurtooda dayacan tahay oo iskuulka u baahan tahay oo tarbiyaddii guud u baahan tahay. Hadduu maalin keliya ta iyagoo markay 10 jirka iyo 5 jirka iyo 9 jirka noqdeen uu la qadeeyo, uu aabba idhaaho, uu usradana tuso, uu faamiligana tuso, oo kalgacalka iyo muxubada iyo kala dambayntu noo iman lahayd, maciil baanu qabi lahayd. Hay, Intaasaan leekana macagoogan anu ka shaqayn karnaa iyo qalbiyadoodan anigu ilaalin karaa. Naayaare, naa maxay ninku, maxay gabadhu nin u jeclaatay? Naa maxaa loo sheekaystay? Anuu halkeen tagaa haddaba? Naa heedhaha, naayaarhe, naa jabkaagu way tiri naagtii waa adoo alagu dhigo ya allaali waxaa samey iminka ma saasuu ku tegey? Ya allaali meel si allaale si aan yeelo ya ila magaalada farfadhiiso, yabaniyo farfadhiiso.
Inta maha waxaan oo qaylay bisinka, maxaa dhacay? Yaa islaayay?
Astaghfirullah, iska aamus, iska aamus.
Maxaa dhacay? Jaarka isku kacdeen?
Jaar maxaya?
Ee.
Maqayla gurigeena ka dhiman edo aleedo. Dhalinyarnimaduna waa caynkaa, dhalinyarnimadun baa wax walba ku seejinaysaa.
Hey.
Odaygii teg.
Xaguu tegey?
Inantii walaashaana inay maqantay waad ogtay.
Hone.
Dee odayga arrinkii baan u sheegay.
Inay inantii la walaayay.
Inay inantii dee aynu laanahay.
Haye.
Ila intaa in ka badan wax ma qarin karnee.
Waa run.
Ya.
Muxuu yidhi markaa? Muxuu tala keenay?
Dee Muxuu yidhi waana aflagaadeeyey oo wuu nagu joogsaday oo waabuu ikala tuuri gaadhay oo yacni iga aamus, iga aamus, xalaali waxaan ku hadlo ma garanayaan.
Inta macaan isdeji, deelada waa dhowr iyo 20 jiran, inay jeceshay raacdee waxba noqon mayse.
Edo, ninay jeceshahay hadduu maanta aan reer hebel u garanayo, suu reer hebel oo dhan baan soo xidhxidheen.
Ma xidhxidh mayna isagana.
Dee maya, ma ninaan yabanaya oo inaan garanaynin, un aabbay noola iman, un adeeray noola iman, un ehliyad noola iman, miyaan aamus, miyaan waxaan haddaan ku tacbayo, miyaan iyadoo yar god ku rido ay iska dhamaatee?
May, dee imikana waynu helaynaa, shaydaanka iska saar iyo dhiig huu.
Adigu adigaa la xidhiidhayo la jocday inanta yaro isku meel joogteedad hunu hunuuda isla hayseenay, mar keliya taa cid iyo meel iyo il uun ma ka haysaa?
Dee inta hoteelku deganaabana xasuustaa iyo walba meherad halkaasu lahaa adeerkay baa le, kuwaasaynu teginaa, shaydaanka iska saar, naar waynu helaynaa inankay.
Walle waxaan ku hadla garan maayo, walle waxaan ku hadla. Adu xageed u labisatay saacadan?
Inta hablahay taagina hadhow baynu doonaynaa.
Naa wax ma kuu sheegaa? Socod inan yar iyo socod waad ogtay dhibaatada inaga soo gaadhay heedhe.
Hee.
Maryaha iisoo qaad, maxaa la idhahaa, dalladaasoo ina mari magaalada iyo halka sheegto dadka igu gey.
Inta hablahana-
Hablahan yaryar hablahan yaryar u sheeg, hablahan yaryar warkeeni hawsheena ka fara badane. Dhaqso igadaa hadalko, hadalba maanaa karaya kulaha. Inan yar baan u tegaya, inan yarna maxaa isoo arkay? Naaniga heedhe, naayaale heedhe, naa carruurta inteed baryaa u kala bedelayseed bariiska siinayso, ilaa markay waaweynaadaan bay ka daran yihiin noloshu. Ya halkeen tagna imika? Yabanigii qofkii caden arka waxaan sida tolma adeerkiiba tolsan kuugu eegiyey malaha, naa malaha kiib weeye, naa malaha waa mid alla magaalo yabaniyay fadhfadhiso. Naayaale, naa miyaan wax aragne, waxaan sameyna garan mayne.
Waa dawo, waa fitamiin, waa caafimaad, waa xusuus kordhin.
Haye.
Ee cashada iyo qadada iyo qureecda midna Berbera tuunayaan laga waayay. Distideenna Berbera tuuna hadday iiga dhadhami weydo, distidaa ayaanu shaqaysku leeyahay.
Berbera tuuna beri hore maxay noogu imaan weyday? Xaggay ku maqnaayeen? Ilaan cuntadu nafaqaba kama soo hadho, laakiin hadday jidhka ii tego oo dhan uu soo noqonaya. Talo jiimta ma gala, waan geli.
Inaad hesho deegaan xasiloon, amni ah oo aad ku kalsoon tahay dhismihiisa iyo quruxdiisu waa qayb ka mid ah degnaanshahaaga iyo jaangoynta nolol maalmeedkaaga. Shirkadda guryaha casriga ah Vista Real Estate waxay kugu bishaaraynaysaa xaafadda cusub ee Cabiir Villas oo lagaga bineeyey magaalada Hargeysa, waxaana ku jira guryo si ashqaraar leh loo qaabeeyey. Dhismayaashan waxay ka kooban yihiin hal dabaq ama G+1 oo midkiiba yahay shan qol, afar musqul iyo baarkinkii oo kuu qaadi kara ilaa saddex gaadhi. Guryahan oo lagu dhisi doono muddo 14 bilooda, shirkaddu waxay kuu fududaysay qaabkaad lacagta u bixinayso, taasoo ay kaaga dhigtay inaad u bixin karto afar jeer oo kala duwan oo ah inta guriga dhismihiisu socdo. Xaafadan cusub waxay ku taallaa galbeedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan Ammaano Iskuul dhabarkiisa. Fadlan ka mid noqo dadka nasiibka u helay inay degaan deegaan qurux iyo qaaya leh oo la xidhiidh lambarada shaashadda ku qoran.